War degdeg ah ayaa hadda kasoo baxaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiikh iyo deegaanada ku hareereysan. Ciidamo taawacsan ninka la yiraahdo Xildhibaan Xaadoole ayaa u dhaqaaqay Jowhar, waxa ayna doonayaan in ay dagaal ku qaadaan magaalada Jowhar oo caasimad u ah maamulka Hirshabelle, islamarkaana uu degan yahay Cali Guudlaawe. Ciidamadan ayaa lagu wararku sheegayaan in ay si gaar ah u bartilmaameysanayaan guriga uu ku sugan yahay ninka la yiraahdo Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Saacad ka hor ayuu Cali Guudlaawe baraha bulshada ka weeraray ninka la yiraahdo Xaadoole, waxa uuna maanta kalfadhiga baarlamaanka Hirshabelle oo furmaya uu ka sheegay in Xaadoole uu markastaba kala hadlo isbaaro iyo in loo furo inta u dhexeysa Ceel Cadde iyo Ceel Macaan. Waxa uu ku eedeeyey in deegaano badan oo Al-Shabaab lagu xoreeyey, islamarkaana asaga loo wakiishay oo lagu aaminay inuu shacabkii u nugleeyay Al-Shabaab, islamarkaana haween madow uu kasoo qaxay, maalintii waqtina uu Nairobi aaday. Horaantii bishaan ayuu ninkii la yiraahdo Xildhibaan Xaadoole waxa uu hadal afka ah ku weeraray Cali Guudlaawe, waxa uuna sheegay in Cali Guudlaawe laga wada laayahay dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana sarkaal ciidan amaba siyaasi amaba qof nabadoon amaba ehel ah oo u dhashay gobolka Shabeellada Dhexe oo dagaal aada oo Cali Guudlaawe uu hortaagay, islamarkaana uu leeyahay aniga ayaa madaxweynaha laga dambeeyay. Waxa uu sheegay in Cali Guudlaawe isbaaro uu ka qaato Ceel Cadde, islamarkaana deegaanada iyo degmooyinka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe uu cuuriyaamiyey lagana dhisi laayahay. Eedeyntaasi waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in ninka Cali Guudlaawe laga aamin baxay, islamarkaana shacabka ay ka tashteen, Cali Guudlaabena meel cidla uu soo istaagay. Xildhibaanadii baarlamaanka Hirshabelle ayaa ku kacay, kuwa oo iscasilaad kala hortagay golihii wasiirada ay qaar ka mid ah ayagana iscasilay, taa oo ugu dambeyn ku qasbtay Cali Guudlaawe inuu furo maanta kalfadhiga baarlamaanka. Magaalada Jowhar oo roobka da'aya ayaa dhiiqa ah, islamarkaana isku socodkeeda uu xiran yahay. Weliba wararka qaar ay sheegayaan in habeenada qaar aanba laga seexanin cabsi laga qabo kooxda Al-Shabaab. Cali Guudlaawe ayaa intaa xamili waayey, waxa uuna mikrofoon ku qaatay ninka la yiraahdo Xildhibaan Xaadoole, waxa uuna dagaal afka ah ku qaaday xildhibaanka. Waxa uu sheegay Cali Guudlaawe in Xildhibaan Xaadoole uu yahay nin isbaaradoon ah, islamarkaana gobolada ama deegaanada asaga lagu haleeyay uu u nugleeyay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana gudoomiyaasha degmooyinka Warshiikh iyo deegaano kale ay Ceelgaras qayb ay ka tahay laga wadi waayo ama laga maamul laayahay ninka la yiraahdo Xildhibaan Xaadoole. Waxa uu u sheegay inay u dirsadeen golaha shacabka oo ah halkii masiirka ummadda Soomaaliyeed loogu tashanayay in uu ku matalo, laakiin hadda uu kusoo jeestay isbaarooyin iyo sidoo kale deegaanadii maamulka Shabeellada Dhexe. Waxaan ku daarayaa hadalka Cali Guudlaawe oo toos mikrofoonka ugu qaatay ninka la yiraahdo Xaadoole, islamarkaana hadallo qallafsan u marinaya baraha bulshada. Marka hore in la dhegeysto Cali Guudlaawe hadalkiisa.
Hadal ka soo yeeray Xildhibaan Ismaan Xaadoole, dad badanna ay ka fal celsheen. Dadkii ka fal celiyey guud ahaan, hadday tahay culamaa udiinkii, hadday tahay duubabkii, hadday tahay dhallinyaradii iyo hadday tahay mas-uuliyiintii ka hadashay arrintiisa, waxaan leeyahay oo raalligelinta ka bixiyey, raalligelintaas waa idinka aqbalay, waana mahadsantihiin. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, hadda ka horaa nin xoogaa laga aqli badan yahaa dhumay, waa la raadshay, waa la soo helay. Gurigii markii la keenaa la war ninkii dabaalka ahay waa la soo helay. Dadkii wada intayna hadlin oo isagu hadlo wuxuu yidhi maxaa layga helaa haddaan dhumaa haddane. Waa ka raalligelin, waa ka bixisee, waana laydinka aqbalay. Laakiin beriyow hadday wax si ka naqdaan oo haddana iska fadhiisanaa meel asagto taleefankiisa amba telefishin wacaha wax laga qurxon yahana waa. Waxaan rabaa inaan idhaha Xildhibaan Xaadoole, 38 xildhibaan oo golo shacaba iyo 8 aqal sare ah aa Hirshabeelle laga doortay, qofaan adiga ahayn oo Hirshabeelle dhib ku hayso nama jirto. Kursiga aad ku fadhido kursi beelweyne iska leedaha waayey, dad aqoon u saaxiiba hadday tahay midda diiniga iyo midda maadiga dad u saaxiiba kursigooda aad ku fadhidaa. Waxaa xaqiiqa dadka kursiga iska leh uma aqli badnayn adigu, umana cilmi badnayn, dabayl maalinkaa socotaad wax ku heshay. Xaqiiqda haddaan ka hadalno, xildhibaanadii lagaala doortay Hirshabeelle midkii kamid ahee yimaado ama ku soo waco wuxuu kaala hadlaa horumar, wuxuu kaala hadlayaa see wax u qabanaa. Adigu laakiin maalinkii lagu doortay hadda intuu dhexayso waxaa taagan tahay degmada Balcad iyo degmada Warshiikh intuu dhexayso dana gaar ahaad nagala hadashaa markaanu soo wacdo. Waxaan ku leeyahay Xildhibaan Xaadoolow, ka weynaaw wixii hore lagugu yiqiinay, qof weliba taariikh ay leedahay.
Guddoomiye gobol aan kaa shaqay karin, guddoomiye degmaan ka shaqay karin, labadaas degmo guddoomiye waaxeedaan ka shaqay karin. Annaga Hirshabeelle haddaan nahay, waxaan kuu dirana golaha shacabka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed meesha laga jaangooyhaye. Ceelcadday ceelmaan dhexdooda kuuma diran, mana jiriyo xildhibaanada federaalka ninay maanta isbaara u taha dalka Soomaaliya ma jiriyo. Nin ku hamihaayo inuu isbaaro dhigtoon Xaadoolahayna ma jiriyo. Waxaan leeyahay xildhibaan Ismaan Xaadoolow, ka xisho qabiilka ama beesha weyn ee aada ku matesho kursiga aada ku fadhido iyo baarlamaan weynaha ummadda Soomaaliyeed iyo midka Hirshabeelle deegaan doorashadooda taho golaha shacabka. Ma jirto qof waxaad ku hamihayso ku hamihaye, annagaad nagu mateshaa kursigee, ka xisho waxyaalaha qaaran leehay. Maalin hore waxaan arkayay adigoo geed hoostiis iyo tuunto gashada soo fadhiistay, telefishin u yeertay, geedka quraca ma aqaan inuu ahay, kawaan bari inuu ahay, celow kale ma aqaani, shir jaraa'id ku qabtay. Wuxuu ku habboonay tuutadaas inaad la fadhido ama aada la joogto Raagaceelood habeenna ka hor ka soo tagtay, 8 saac habeennimaad ka soo tagtay, dadkii waayeelka ahay, haweenkii iyo carruurtii aad argagax gelisay, cadowaa na soo galaa tiri, waa ka soo tagtay. Cawdi Warshiiqaad hoyatay, cawdi xigtana Nairobi aad u hoyatay. Waxay ku habbooneed marka tuutadaas inaad la joogto Raagaceelle iyo furumarka dagaalka inaad la joogto ay ku qorxaneed. Intaas waxaa dheer, haddii aad adugu xishootood mihi joogi weysay, waxay ku habbooneed wixii dowladda dhexe kuugu soo dhiibtay inaad dadka degmada Raagaceelle iyo ku wareejisa tiraahdo, anigu waa tegaa, joogi ma kara meeshaane, wixii lagugu soo kiin dhiibo waa kuwaa inaad tiraahdo ku qurux badneed. Wixii lagugu soo dhiibana waa la naqatay, adigina dadkii ku doortay waad ka nafta jeclaysatay. Waa nasiib darro intaada la eg. Labadaas degmo horumar hadday tahay iyo hadday nabadgelyo tahay intaba waa ka shaqay weynay taagan yihiin oo Ismaan Xaadoole qora la dhex taagan. Ismaano wixii hore waa dhammaadeen. Dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelleba go-aanay ka gaarin isbaaro. Qaadina ma doontid isbaaro iyo dhigatid, kaana aqbali maynee. Meeshaan kuu diranay waa meesha ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda laga jaangooyey. Xildhibaanada federaalka ee khayrkaaga waxay ku fikirayaan ku fikiroo horumara, laakiin aqbali ma doono in isbaaro dadka loo dhigto. Ceebayna nagu taa annaga naftirkayna in xildhibaankayni dadka waddada ku safraa ay yidhaahiin, dadka shacabkaa waddada ku safraa ay dhahaan waxaan taaganahay isbaaradii xildhibaan Ismaan Xaadoolaan taaganahay inay yidhaahiin, ceebay adiga kugu tahay, annagana ceebay nagu tahay runti. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan rajaynayaa haddii wax damiira ku dambeeyaan inuu iska dhaafi doono waxyaalaha uu ku fikiraayo. Bulshada uu metelana waa naqaanaa, waa bulshada dalka Soomaaliya. Runtii deegaanadii loo doonan jiray diinka ayuu si gaara u metelaa. Guud ahaan annagoona metelaa Hirshabeelle, gaar ahaana deegaanadaas uu metelaa waa degmada Warshiiq iyo degmada Raagaceelle iyo degmada Balcad. Ummadda Soomaaliyeed diinkuu soo doonan jirta weligeed. Insha Allah haddana diinaa loo soo doonaa. Wixii khaldana aqbali mayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inaad intaas wax ku kaashan doontana waan rajaynayaa. Waa u mahad celinaa runtii dadka deegaanka siday isu abaabuleen heer Raagaceelle, si gaar ahaan maaragtay arrinta ku dhacday ee habeen 8 saac in laga tegey idoo gurmad ahaan loogu yimiday. Si gaar ahaan maaragtay arrintaas uga raalli gelinayaa, waana ku ammaanaa siday u adkaysteen. Haddii mas-uuliyiinta u timiday ay habeen 8 saac ka guureen iyagoo dhahaya waana la soo galay, dadkii mas-uuliyiinta ayaa ku adkaysta meesha iyo shacabkii isdifaacay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ismaaciil intii la socotana waxaan leeyahay Raagaceella waa nabad, waagana waa la joogaa, intaas idinkuna ogaada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waa tahay, waa Cali Guudlaawe oo fariin toosa u diraya ninka la yihahda Xaadoole. Saacadaha soo aadan waxaa hadli doono xildhibaan Xaadoole oo hadda miidiyaha u wacday, islamarkaana shir jaraa'id qaban doono. Wixii kasoo kordha bartiidan YouTube ayaan kugu wadaagi doonaa. Ee marka hore waxaan ka codsanayaa muuqaalkan aad like gareyso, channelka subscribe soo tiraahdo.